Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xogo laga helay heshiiska saddexda xisbi qaran ka gaadheen khilaafka doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu safar ku tegay dalka Jabuuti. Ruushka oo amar hor leh siiyey ciidamadiisa ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaridka oo toddobaadyadii u dambeeyey wadahadallo u socdeen ayaa la sheegay inay isla qaateen heshiis lagu soo afjarayo khilaafka siyaasadeed ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka qabsoomiddu u muddaysan tahay sannadka 2022-ka. Ilawareedyo xoogaal ah ayaa iftiimiyey in guddoomiyeyaasha golayaasha guurtida iyo wakiiladu Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed ay labada dhinac ee mucaaridka iyo muxaafidka ku qanciyeen in muddo sannad iyo dheeraad ah loo kordhiyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi. Xogaha ayaa sidoo kale tibaaxaya in dhinacyadu isla qaateen in doorashada madaxtooyada ka qayb galaan saddexda xisbi qaran ee Wadani, Kulmiye iyo UCID. Warku waxau intaasi ku darayaa in doorashada ururada siyaasadda la raacin doono doorashada golayaasha deegaanka oo qabsoomi doonta 3 sanno kadib, iyadoo lasii wadayo diiwaangelinta iyo ururada cusub ee siyaasadda ee wakhtigan si xawli ah ku socota. Heshiiska is-afgarad ayaa la filayaa in lagaga dhawaaqo kulan ballaadhan oo qasiga madaxtooyada lagu ballansan yahay beriyo Axada. Hase ahaatee, ilaa hadda ma jiraan warar rasmi ah oo dhinacyadu ka soo saareen waxyaabaha layskula qaatay kulamadii xalka lagu raadinayay khilaafka cakiran ee muddooyinkii dambe u dhexeeyey xukuumadda Kulmiye, labada xisbi mucaarid ee UCID iyo Wadani. Sidoo kale ma cadda inta ay noqon doonto muddo kordhinta laysla qaatay in loo sameeyo xukuumadda Kulmiye ee uu hogaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo muddaxileedkii 5ta sanno ahaa ee loo doortay ee haad uga dhiman yihiin 120 maalmood oo keliya. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaadhay dalka Jabuuti, halkaas oo uga bilaabmay booqasho rasmi ah. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa si diiran lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti soo dhoweynta diiran iyo martiqaadka heerka sare ah ee ay ku maamuuseen isaga iyo wafdigiisa. Waxa uuna tilmaamay in booqashadan ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo wanaajin lahaa xidhiirka labada dal loona adkeyn lahaa xidhiirka walaalnimo ee ka dhexeeya labada shacab. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulan la qaadan doona dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, halkaasoo ay uga wada hadli doonaan arrimo door ah oo labada dal khuseeya. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in dilkii saxafigii Sacuudiga ee Jamaal Khashoggi uu ku soo qaaday kulan uu la qaatay madaxda sare ee Sacuudiga oo uu ku jiro dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo ka dhacay magaalada dekedda leh ee Jidda. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta galabnimadii Jimcihii ee shalay, Biden waxa uu sheegay inuu sidoo kale kala hadlay xuquuqda aadanaha iyo baahida loo qabo dib u habayn siyaasadeed. "Sida aan had iyo jeer sameeyo, waxaan caddeeyey in mowduuca xuquuqda aadanaha uu muhiim u yahay aniga iyo Maraykanka," ayuu yidhi madaxweyne Biden. Waxaa intaasi ku daray in madaxweynaha Maraykanka uusan ka aamusi karin arrinta xuquuqda aadanaha. Biden ayaa lagu dhaleeceeyey la kulanka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo hay-adaha sirdoonka Maraykanka ay soo gabagabeeyeen inuu mas-uul ka ahaa ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istaanbul bishii Oktoobar 2018-kii. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku heshiiyey inay iska kaashadaan amniga xuduudaha labada dal kadib kulan dhex maray mas-uuliyiinta arrimaha dibadda ee labada dal. Magaalada Lusaka ee dalka Zambiya waxaa ka dhacay shirka caadiga ah ee 41aad ee golaha fulinta ee dalalka xubnaha ka ah Ururka Midowda Afrika, kaasoo dhex maray wasiirada Soomaaliya, Itoobiya Balaal Maxamed Cismaan iyo Demeke Mekonnen. Sida lagu sheegay warmurtiyada ay si wada jir ah u soo saareen labada wasiir, waxa ay kaga wada hadleen arrimaha labada dal iyo arrimaha nabadda iyo ammaanka ee Geeska Afrika. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Balaal Cismaan ayaa sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu ahmiyadda koowaad siiyey nabadda iyo sii wadidda wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladda Itoobiya. Wasiirka ayaa xusay in loo baahan yahay in la xoojiyo iskaashiga labada dal si loo burburiyo awoodda kooxda Al-Shabaab. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in Soomaaliya ay si guul ah uga qabsoonto doorashooyinkii baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxa uu tilmaamay in labada dal ay sare u qaadaan dadaalkooda, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada, isagoo dhanka kalena xusay dhinacyada kala duwan ee ay iska kaashanayaan labada dal.
Militariga Iiraan ayaa maanta ka digay Maraykanka iyo Israa'il inay awood ugu hanjabaan Iiraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu sheegay inuu awood ciidan u adeegsan doono haddii ay noqoto halka ugu dambeeya, si uga hortago in Iiraan ay hesho hubka nukliyeerka. Maraykanka iyo saanuuniyiinta Israa'iil aad ayay u ogyihiin qiimaha adeegsiga ereyga awood ka dhan ah Iiraan, waxaa sidaasi yidhi Jenaraal Abolfazl Shekarchi oo ah afhayeen u hadlay ciidamada Iiraan oo ay soo xigatay warbaahinta dowladda. Biden waxaan filaa wuu dawaqsanaa markii uu u hanjabayay Iiraan, ayuu yidhi. Daawo saraawiisha askartaada waxay ku qoyi doonaan gacanta Bershiya. Iyada oo uu weydiiyey telefishan Israa'iili ah haddii hadalkiisa ah in uu ka hortegi doono in Iiraan ay hesho nukliyar uu ula jeedo inuu awood ciidan u adeegsan doono, Biden waxa uu ku jawaabay: "Taas haddii ay noqoto xalka ugu dambeeya, haa." Khamiistii, Biden iyo ra-iisul wasaaraha Israa'el Yair Lapid ayaa Jerusalem ku saxiixday ballanqaad wadajir oo ah inay Iiraan u diidaan hubka nukliyeerka. Iiraan waa ay beenisay inay raadinayso hub nukliyeer ah, waxayna sheegtay in barnaamijkeeda nukliyeerka uu yahay mid ujeeddada laga leeyahay ay tahay mid nabadeed. Tehraan ayaa heshiis la gaadhay lixda quwadood ee caalamka ugu awoodda badan 2015-kii, kaas oo lagu xadiday kobcinta barnaamijkeeda yuraniyamka si loo adkeeyo in ay horumariso hubka nukliyeerka, waxayna ku bedelatay in laga khafiifiyo xayiraadihii dhaqaale. Hase yeeshee, madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump ayaa heshiiska ka baxay 2018-kii, isagoo xayiraado dhaqaale oo adag saaray Iiraan, taas oo Teheraan ku qasabtay inay jebiso heshiisyadii xadiday barnaamijkeeda nukliyeerka. Waxaan ilaa hadda guulaysan dadaalo diblomaasiyadeed oo dib lagu soo noolaynayo heshiis. Dowladda Kenya ayaa sheegtay inay go'aanka maxkamadda ICJ ee ay ka soo saartay dacwadda badda ee u dhaxaysa Kenya iyo Soomaaliya ay dhaqan geli doonto dowladda cusub ee Kenya. Qodobkan ayaa la filayaa inay ka wada hadleen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo shalay gaadhay heshiis ka kooban 11 qodob oo aysan ku jirin arrinta badda. Kenya waxa ay sheegtay go'aanka maxkamadda inay noqon doonto shaqada ugu horreysa ee madaxweynaha bedeli doona madaxweyne Kenyatta kadib doorashada 9-ka Agost. Kenya ayaa hore u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin go'aanka maxkamadda, balse lama oga in xidhiirka cusub ee hadda ay la yeesheen madaxweynaha cusub ee Soomaaliya uu wax ka bedeli doono mowqifkoodii hore. Dacwadda badda ee u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya, taas oo muddo 10 sanno ku dhow jiitamaysay, ayaa sanadkii hore waxaa dacwaddaas loo xukumay Soomaaliya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu hore u sheegay in taako ka mid ah dhulbadeedka laga xukumay aysan ku wareejin doonin Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga Ruushka Sergei Shoigu ayaa ku amray militariga inay xoojiyaan dagaalka ay ku wadaan dalka Ukraine. Bayaan ka soo baxa ayaa lagu sheegay in wasiirku uu amarkan siiyey ciidamada Ruushka xilli uu booqasho ku tegay saldhig militari. Lama oga halka uu si rasmi ah uga jeeda halkan. Waxa uu sheegay in arrintan looga gol leeyahay in looga hortago duqeymaha ciidamada Ukraine ee bariga dalkaas iyo deegaanada ee qabsaday Ruushka. Tan iyo Jimcihii, gantaalaha Ruushka ayaa ku hoobanaya magaalooyinka Ukraine. Bartamaha magaalada Dnipro waxaa gantaalo lagu garaacaya goobo lagu sameeyo dayax gacmeedyada, waxaana burbur uu soo gaadhay dhismayaal la degan yahay oo ku dhow. Saddex qof ayaa ku dhintay weerarkaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteenna wareyntan warkan warkaxiga kulmi doona. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.